Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Badri Cabdiqaadir Askar. Tani waa qisadayda. Waxaan ku jiray dugsiga sare, kalaaskii ugu dambeeyey dugsiga sare, markii ay gu dhacday xaalad aada u xanuun badan. Waxa aan waayay sanad gudihiisa labadeydii waalid oo labadeydii garab ahaa. Labadooduba waxaanay ku dhinteen xanuunka loo yaqaano kansarka. Waxa aan yimi wadanka Turkiga si aan hooyo ugu raadino xaalad caafimaad, laakiin nasiib xumo, bil iyo badh markii aan xaggan joognay waxaan waayay hooyo. Muddo 5 bilood kadib waxa aan waayay aabo oo isna waddan qurbo ah u tegay xaalad caafimaad. Waa laba geeri oo aada u naxdin badan. Waxa ay ka tegeen hooyo iyo aabbo.
Yacni lima dhihi kara aamus, in la yidhaahna aamus waa qalad. Mideeda kale, maalin kasta video mise dhowr mar video reaction liigu sameynayo, hadhowna lidhahayo caadi liigu dhaga hadlayo, caadi mataqaanaa xadgudub liigu sameynayo, walba lidhahayo waa kaftameyne. No more kaftan. So iisha maa wax views mar walba kaa gashay? So iisha maa mar walba waxaa ka hadlaysid? So iisha maa naagta aamusan oo marba inkiraysa ma aqaana, marna libin iigu sheeganayo sidoo beri bay isoo raadisay leedahay? Ha kaa saarto. Balni axad waxaan ku qaaday maanta video haddaan soo dhigo aad iga soo daba dhigtay, maalin kasta musasal inaan isku noqono. Soo mid rabti waxaa lacag ku heshid, ani ada daraameyna waaba socdaba. Ana maanta soo dhiga, birna ada soo dhig, beri dambe soo dhiga, soo dhig, ilaa haddaan kaa daba haraan ku dhahay handikaabkaa tahay ma aqaani, madaxa qalqaloocan le biraha isagana loogu soo jiidan malaysid waad arki. Waxaaba ani igu qosol badan mataqaaniin, like aniga horta shalay ama TikTok bilaabay, aan bilaabe naagta u kala kacsana TikTok. Waxaan ahay libaaxyada wuu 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 hore kala maraan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay tilibin laguma qiraayo, maasha Allah laguma dhahaayo. Inta lasoo bodo waxaa lagu leeyahay qabiil bay hoosta kaga jirtaa, qabiil. War aniga waxaa rabaa caddeyn halka inta lala soo istaago. Horta naagtan iisha ahba qabiil dhanba TikTok ku baratay. Haddaan leeyahay beriyaan leeyahay qabiil dhanba TikTok ku bartay. Shalay ninkii yuu ahay oo halkaa intuu soo fariistay qabiilaan qabiilkiisa ahayn ku cunteynaya, ku leeftamaya, oo markii la weydiiyey, waraa ma yaho ogaadee maa tahay? Maya, anigu Soomaaliya iga badan ninkii lahayuu ahay. Oo markuu qabiilkiisa soo baxay la ogaadayna, bul intuu isla dhahay oo la liidayna, uu yiri hal daarood halkaa laga soo qabto, halila ciyaaro. Ay dhaheen may, kula ciyaari mayno, isku level ma nihi. TikTokan ummadda dhanaa wada joogto. Yacni maanta haddaan aan YouTube-kii aan ka caajiso, culays dar allo iiga saarmay, aan TikTokii aan u batay, TikTok aan iska dhex joogo, aan TikTokii dhan aan asxaabteydii iyo geemankaas aan hawsha ku jiro, dee qof walba marka meel baa u shidan. Marka asaga shala tole hadduu suu rabo uga dhargay, markii dambe uu waaye la xumaatay, uu is yiri maalin kasta burma dul qaadan kartay, sharafta halka kala carar. Aniga ilaa right now ii shidan tahay oo sanadkan aan bilaabay, dee wax lagama.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdega aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waa dagaal waxa weeyaan aan waxba laysula hadhin. Cayshe Casiis, Dirisle Cabdi iyo Kinga Siikee maxaa dhex maray? Ma muuqaalada yaabka leh ma daawatay ee baraha bulshada waxa weye gelgelay? Kolley anigu waxa weeyaan arrimahooda waxa weeyaan waxa dhex maray iyo xaqiiqooyinka dhabta ah si saxa ayaan uga hadli doonaa. Dirisle Cabdi bergu Sweden tegey ee waxa weeyaan oo Caashe Casiis la soo kulmay, maanta maxay inantii waxa weeyaan codka looga soo duubay iyadoo Dirisle Cabdi maagaysa? Ma waxa weeyaan waxay ka masayrtay Samiixa Khaliil? Ma wuxuu waxa weeyaan muxuu u shicraaday bay leedahay. Kolley markuu ay wada joogeen dad badan baa odhan jiray Dirisle iyo Caashiise Cabdi waxa weeyaan way isjecel yihiin. Haddaba inantii waxa weeyaan muuqaalu Dirisle soo duubay iyo Samiixa Khaliil ayaa waxa weye iyagoo ka hadlaya Caasho Casiis ay leeyihiin ayuu Dirisle yidhi waxa weye inantaas aniga ayaa soo caansaaray. Haddaba dadkii oo dhamiba ninkii Dirisle Cabdi ayaa waxa weye inantaas xumeeyey baa layidhi. Dagaalka haddaba maxaa keenay CK iyo waxa weeyaan iyo Dirisle Cabdi halkuu ka bilaabmay? Kolley iyaguna arrimahaas dumarkaas ayuunbay ka dhex bilaabantay sheekadani, oo CKna wuxuu u helinayaa inantan, Dirislena waxa weye inanta ayuu aflagaadeeyey baa laleeyahay, balse ma wanaagsana. Wuxuu ina codka la duubeena siday u hadashayna waa adiga arkaya. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Shuushuu Cabdalle, inantii reer Muqdisho, gabadhii ka soo safartay Muqdisho ee Hargeysa timi oo waxa weye Shigshiga ka degtay oo Axmed Budul iyo gobtii reer Shigshigo ay dhaanta u qaadeen. Waxaan ognahay in Hoodo Garays ay tahay gabadha koowaad ee waxa weye gabdhaha Soomaaliyeed dhaanto loo qaaday oo aan si saxa u garanayn. Kolley way jiraan gabdho kale, balse dadka caanka ah baynu ku hadlayna. Haddaba goobtii reer Shigsiga horta waa adiga arka siday u soo dhoweeyeen. Waxa weeye waxaa lagu yaqaanaa dhaantada iyo subagga iyo caanaha iyo waxa weeyaan geela iyo waxa weeye gobnimada iyo sida quruxda badan ee waxa weye nabaddu ku jirto ee kalgacalnimada leh ee soomaalinimada leh. Inantaas kolley waxa weeye siday u sharfeen, iyaduna magaaladay sharafu noqotay oo gabadh caanahoo magaaladii timi maadaamay noqotay, sabab waxa weeyaan qasaba in lasoo dhoweeyo oo la sharfo. 100 gabdhoodoo kaleoo Soomaaliyeed ayaa mar walba u soo safray magaalada Shigsiga. Maxaa dhaanta loogu qaadi waayo? Waa gabadh ka caanah baraha bulshada oo midabkii leh oo aan iscadayn oo waxa weeyaan ay ka muuqato dheehii waxa weeye dadkii soomaalinimadii hore ee saxda ahaa ee kasii muuqato. Sidaa aawadeed ayaa reer Shigshiga oo caan ku ah xagga wanaagga iyo waxa weeyaan kalgacalnimada iyo casuumadaha quruxda badan, adiga arka sida dhaantada loogu qaaday ee lagu sharfay ee waxa weye Shukri baa inanta la yidhaahdaa baan filayaa heesta dhaantada Shukri ee uu soo qaaday Axmed Budul. Shuushuu Cabdalle, inantii waxa weeye reer Muqdisho ee reer Hargeysana soo dhoweeyeen ee Hargeysana waxa weeyaan shiribka loogu ciyaaray ayaa iminkana waxa weye Shigshiga ku sugan oo lagu sharfay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxa weye uga soo mahad celiyeen goobta reer Shigshiga. Waxa weye dhulkii waxa weye barwaaqaysanaa, dhulkii waxa weeye nabadda ahaa ee waxa weye caanka ku ahaa dadka wanaagsan ee karaamada iyo sharafta iyo wanaagga iyo nabadda jecel ee aan qabyaaladda aqoonin ee sida wanaagsan u sharfay Shuushuu Cabdalle oo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo dhani ayuu mahad celiyeen. Sidaad halkaa ku aragta waxa weye Laki Xaashi Wacays oo xalay loo qabtay casuumadu gaara, lacag 100,000 oo lacagta Maraykanka ah baa saa loogu dul ruxay inantii waxa weye Laki Xaashi Wacays oo rabtay inay shawyo qabato. Intaanay shawyada qabanba horta waxaa la yidhi maadaamaad gabadh goba tahay soo dhowow. Waa la soo dhoweeyey inantii Laki oo waxaan ogaan iyadoo sida madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Maantana dumarkii reer Maraykan oo dhan baa intay is urursadeen oo ay lacago fara badan iska soo ururiyeen ugu deeqay. Lacagta la siiyeyna korkeedaa sida roobka saa looga soo shubayba. Waa farsamo aynaan arag oo dumarka reer Maraykan ee Soomaalida ay sameeyeen. Meeshaa waa adiga arkaya sida quruxda badan. Waa tuma gabadha waxa weye reer Maraykan tagtay ee sidaa loo sharfay? Bal isweydii daawaday, inantaa Laki Xaashe Wacays maxay mudan tahay? Waa Laki Xaashe Wacays oo waxa weye ceebka saliina oo waxa weye boqorada oo waxa weye sida quruxda badan loo sharfay ee casuumadda weyn loo sameeyey. Weliba lacagtii 100,000 ee loogu deeqayna sida roobka ayaa korka saa looga shubo lagu soo daadiyey. Waxa weeyaan gobonnimo ay sameeyeen weeye iyo sida quruxda badan ee loo sharfay. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeyaan Badra yar waa gabadh yar oo ku nool dalka Turkiga oo shaamacad dhiganaysay. Gabadhan ayaa waxa weye dadka dalkaas ku nooli aada u hadal hayaan ilaa shalay ilaa maanta, iyagoo isu baaqay oo sheegay inay shir deg dega ka qabsan doonaan gabadhan yar oo waxa weye ay ka qabsanayaan, weliba ay rabaan inay lacaga u ururiyaan oo ay sheegeen maadaamay gabadhaa yar inagu dhex nooshahay ee waxa weye dhibanaha ah ee hooyadeed ay dhimatay ee aabaheedna uu dhintay, ee sheegay maanta inay dadka Soomaaliyeed uga baahan tahay inay hooye iyo aabba u noqdaan. Waxa weye gabadha yareyda Bedre ee muuqaalada soo duubaysay maanta reer Turki weyne oo dhan dadka Soomaalida ah ku nooli waxa ay go'aansadeen inay shir ka qabsadaan albaabada u xidhan yahay. Waa muuqaalo waxa weeyaan ay soo codsatay in lasoo caawiyo, iyadu ay soo dalbatay, balse maadaama ay sheegtay in waxa weye waalidkeed aanu nooleyn maanta, waxa weye waa laga tashaday, aayaheedaa loo taleenaya. Waa gabadh yaroo waxa weye markaa qaangaadhay oo u baahan in laysgarab taago. Runtii waxa weye dadka dalkaas ku nool sida wanaagsan ay sameeyeen waxa weye way ku mahadsan yihiin.
Sida halkaa ku aragto waa Xamse, waa wiil Soomaaliyeed oo ku nool Laascaanood, balse hadda ku sugan Hargeysa, oo maalmihii toddobaadkii u dambeeyey waxa weye xaaladiisa caafimaad kasoo deerinayay oo keliyuhu istaageen. Walaalkan ayaa waxa weeye ahaa dhalinyarada ugu firfircoon Laascaanood maanta, balse waa dhulyaal. Wuxuu u baahan yahay keliya inaad isgarab taagto oo aad ducadana isla garab taagto, waxaad u awoodana aad u dirto, balse wayn dooni doonaa meel lagala xidhiidho. Waa Xamse oo maanta dhulyaal noqday, isagoo ahaa dhalinyarta ugu firfircoon Laascaanood ee aadkana loo yaqaana. Wararka hayaabka leh ayaan falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waxa weye inantii Shuushuu Cabdalla ahayd, gobtii ree Shigshigo oo waxa weeye ka fushiyey Hargeysaa shirib looga soo ciyaaray. Horta imanka dhalinyaradii Muqdishaa kusoo qulqulaysa waxa weye Hargeysa, wiilaa joogta oo gabdho kalaa jooga. Shalay ilaa maanta laba kalaa yimi. Shuushuu Cabdalla oo Shigshiga timi, Hargeysa timina, wadaga arka dhaantada lagu casuumay ee iminka daawaha lasoo saari doono ee hordhaceedu inuuna soo gaadhay. Waxaan kuleeyahay ka mid ah.